Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dilkii habeenkii xalay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool lagu geystay taliyihii sirdoonka ee gobolkaasi. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa taasi tiraaya loo diray ehladii qaraabadii uu ka baxay taliyahaasi habeenkii xalay lagu dilay magaalada Laascanood. Waxaa kale oo uu dhaliilo kala duwan usoo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Injineer Maxamed Faarax Cabdi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Sool magaalada Laascaanood, Cabdiqani Guhaad, oo xalay qacan ka xaq daran ku dishay magaalada Laascaanood habeenkii goor ahayd 10kii habeeniinta eryada. Guud ahaan bahweynta xisbiga Wadani wuxuu tacsi tiiraanya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday taliya Cabdiqani Guhaad. Waa nasiib darro weyn oo lasoo ku habsatay guud ahaanba qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu garab taagannahay ciidamada qalabka sida, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, haday tahay booliska iyo militariga iyo guud ahaanba sirdoonka. Waanu ka xunnahay dhacdada foosha xunlee ka dhacday xalay magaalada Laascaanood. Aad iyo aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaa 2 wiiguun ka soo wareegtay dilkii guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, Xasan Sheekh, oo ilaa hadda shacbi weynaha Somaliya ilaa fariirsan yihiin sababta ay dowladdu uga hadli weyday, taasina ay u quuri weydeen qoyskii iyo ehelkii ka dhintay iyo guud ahaanba qarankaba ay u diraan. Waa nasiib darro labaad oo xalay iyaduna inagu soo habsatay sirdoonka ee gobolka Sool, isagana si dhib yar xalay loo toogto, ilaa haddana xukuumadda Somaliland aanay wax wara aanay ka soo saarin. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay in wasaaraddii arrimaha guduhu ay fashil qaawan ka taagan tahay guud ahaanba amniga Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sool, oo ah laba arrimood oo gobolkaa Sool dib ugu dhacay. Tii amnigana dib ugu dhacay oo hagrasho fara badan baa taalla, tii dhaqaalahana gobolkaasi uu ka hadhay gobollada Somaliland baan odhan karnaa. Lacagtii loogu daray cashuurta dalka ee 2%-kana ilaa hadda waxba looguma qabanin. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaasi si dhaqsa ah u soo fargeliyo oo wax uga qabto. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo cidda joogtan aanu ku hadlaynin amniga Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba Somaliland, shacbi weynaha Somaliland, in ay qacmaha isqabsadaan oo ay u diyaargaroobaan qarankooda lagu soo duulay iyo amnigooda dibadda lagaga soo duulay ee cadowgu maanta uu marayo Laascaanood. Balaayadu, Soomaalida waxay tahay, balaayadu af la qabtay le daba la qabta ma laha. Maanta arrinkaa Laascaanood ka socdaa waxa uu soo waajihida ku ekaan maayo Laascaanood haddaan halkiisa lagu baktinin, haddii aan laga howlgelin, haddii aanay wasaaradda arrimaha guud fadhiga ka kicin, haddii aanay bulshada damaanad qaadin amnigooda oo aanay sugin. Balaayadu fadhiyi maysa maanta Laascaanood, waxay u soo gudbi doontaa gobollada Burco, Berbera, Hargeysa, ilaa Boorama way socon doontaa. Waxaanu ka digaynaa in ay dhacdo tan oo kale mar labaad. Waa nasiib darro 2 wiig gudahood in laba mas-uul oo qarankan gobolka Sool u joogay in si dhib yar loo khaarijiyo, xukuumadduna ilaa hadda waanu ka xunnahay xataa aanay odhan. Aad iyo aad bay nasiib darro qarankan ugu tahay. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waanu ka xunnahay, reer Laascaanoodna waanu garab taagannahay, waanan ka tiiraansanay dhacdadaa kusoo noqnoqonaysa.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay arrin maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay magaalada Boorama oo ahayd in qaar ka mida guryaha ku yaala magaalada Boorama ay gubanayaan. Ayaa sheegay in ay hadda ayna xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi waxaa sababay ayna ka hadal.
Waxaa iyaduna kale oo jirta, sibay isku yar huwan yihiin labadan dhacdo. Booramana dab baa ka jira, Laascaanoodna dil baa ka jira. Labada arrimood xukuumaddu kama hadasho. Dabkii Boorama waa kusoo noqnoqonaya. Maanta oo u dambeysay xaafadda Nafaqa way gubanaysaa, guryaha ka gubanaya. Ilaa hadda maanta iyo kuwii hore toona wax waroo ka soo baxa ma jirto. Labada arrimood way isxidhiidhsan yihiin baanu leenahay, dabka Boorama haysta iyo dilka haysta magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga baahan yahay Ummadda inay labadaa gobol ka soo qanciso balaayadan gaarka u noqotay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Maxamed Xasan Ismaashir Beera, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.